Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, oo safar shaqo ku maraya gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kasoo laabtay magaala madaxda gobolka Sanaaga, Ceerigaabo, isla markaana soo gaadhay deegaanada hoostaga degmada Garadag, isagoo deeq biyaha soo gaarsay dadka ay abaaruhu saameeyeen ku dhaqan degmada Garadag iyo nawaaxigeeda. Wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay waayeelkii waxgaradka tuulooyinka iyo degmada Garadag, iyagoo uga warramay xaaladda abaareeda ku jiraan, islamarkaana wasiirka uga mahad celiyey safarka shaqo uu ku marayo uuna kuurgalaya xaaladda abaareed ay ku jiraan, isagoo wasiirku la nafqaybsanay dadkan ay abaaruhu saameeyeen. Ugu horeyna waxaa halka ka hadlay qaar ka mid a waayeelkii waxgaradka tuulada Fadhigaab oo ka warbixiyey xaaladda abaareed ay ku jiraan. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dabadeedna meeshu biyaheedu waa biyaha dhanaan, waa Jubarjuuja iyo Fadhigaab, labada waa dhanaan. Biyo ma haystaan, biyihii baa ciyaal ku wada shubay. Meeshuna godadna male, caafimaad ma laha. Haddii aliba kuuro biyahan loo soo xeelay marka horena dadka waa inay halkaa biyaha dushooda halkaa hala geeyo. Mar haddii waxoodii dhaafeen aan halkaas kuu geyno. Dhowr jeer magaaladan xitaa wixii magaaladan u gallay Fadhigaab waanu wuxuu ka soo ururin sidoo kale liitay.
Sidoo kale wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay guddida abaaraha, cuqaashii waxgaradka degmada Garadag iyo maamulka degmada Garadag, iyagoo uga warbixiyey xaaladda abaareed ay ku jiraan, islamarkaana wasiirka uga mahad celiyey deeqdan biyaha uu soo gaarsiiyey. Ugu horeyna waxaa halka ka hadlay maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, isagoo arrintaas ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Mudane wasiir, sida dee aa la socotay abaarta ballaaran ee deegaan ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, degmadan Garadag waxa weeye waxay ka mid tahay meelihii ugu badnaa ee ay abaartu ka bilaabatay, ugu horreyntii ay ka bilaabatay ayay ka mid tahay. Marka majority dadkeedii waxay noqdeen dadka, ma garanaysaa, u guuray deegaamada ka baxsan deegaanka, iyagoo adigu ilaa 50% ay joogaan. Waxaanu qiyaasaynaa inay 50% dadkii xoola dhaqatada ahaa, dadkii magaalooyinka joogay mooyaane, way maqan yihiin. Waxaana sababay abaartaas oo muddo soo jiitamaysay. Xaaladda biyaha markaynu usoo noqonno, deegaanka waxaa ka jirta xaalad biyo la'aaneed ayaa ka jirta oo aad iyo aad, ma garanaysaa, oo serious ah.
Sidoo kale hadalka waxaa iska daba qaatay Caaqil Maxamed Cilmi Maxamuud, siyaasiga da'da yar Cabdicasiis Aadan Jalawo iyo qaar ka mida wafdigii wasiirka la socotay oo iyaguna ka hadlay ujeedka safarkoodan, islamarkaana sheegay inay wax badan ka qabanayaan baahiyaadka ka jira degmada Garadag.
Baahatay dadka biyaha qaraar cabaa, cusbatal dheeri lagu guro, keliyaha loo safeeyo, kaadidu ha istaagto, dhammaan maalin walba isma taagto. Ambalaasa barnoodna la siiyey, barnood ayaa iminka duuga sida qof keliyo xanuunaya ula cararaysa. Waa markii weliba aanu iyaga haysan. Bal wasiir, kuwii go'adoo cidhiiri noqdana ka war. Waxaan leenahay iyadoo ay wasaaraddu wasaaradaha ugu qaalisan tahay, adiguna aad wasiirkii wasiirada noogu xigay tahay, meesha tan kii hore naloo dhex dhagaxiyey iyo ka haddeer la baadhayaba adaan wasiir ku sugayna. Biyaha adaa noo xil saaran. Waxaanu odhan doonaa oo isweydiin doonaa wasiirkii biyahani muxuu ka qabtay oo qura.
Waxaanu jecel lahay wasiir, degmadani waa degmadaadii, gaar ahaan wasiirada aanu tirsanno oo wasiirkii hore iyo adiguba noogu jirtaan deegaankaa ka soo jeedaan. Degmadani waa ti lagu aasaasay shirkii Danwadaag Bari ee beelaha Somaliland ee barigu ee lagu dhisay Somaliland ee Boorama ay ku tageen. Waa degmadaadii, waa kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku rajo weynahay inaad baahiyaheeda biyaha biyola'aaneed aad wax ka qaban doonto.
Wuxuu urursanayaa warar badan iyo macluumaadkii wasaaradda. Warbixin baanu intaas siinaynaa. Waxaan uga warramaynaa waxyaabihii wasaaradda u qorshaysnaa pipeline lagu jiray, dhulkii priority-ga ahaa ee la rabay in wax laga qabto. Inta badanna isagaaba indhihiisa kusoo arkay xaaladaha abaarta ah iyo xaaladaha aan ku sugannahay. Haddaanu imaado magaalada Garadag.
Intii gabagabadiina waxaa munaasabada soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Xuseen Cabdi Boos oo u mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag, isla markaana sheegay inuu wax badan ka qaban doono baahiyaadka ka jira degmada Garadag ee dhanka biyaha.
Kolley dee indhahayga wax ku arkay abaarta inoo saamaysa. Ilaahay si haynaga qaboojiyo. Ilaah baa mahadleh. Inaynu ducaysano baa waajib ah oo Ilaahay barino. Ilaahay unbaa baahida inaga saari karaa. Intaa kadib, Dee riboodkii kolley wararka horena waanu hayay. Magaaladan garainaga siiyey dhaamkaasi waa diyaar ee gacantaana lagu hayaa. Tarshi baanu ka samayn doonaa, laakiin waxaan jeclahay inuu dhaamka sida ugu dhaqsaa badan inoogu soo horeeyo. Ta kale dee abaarta iyo waxyaalaha kale dadkaynu wax la qabnaa. Waxaan jeclahay amin gaaban baanu joognaa.
Waa Madar Sayre, mubaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.